Dhalinyartii qaaqlayaasha ahayd ee Muuse Biixi ka difaaci jirtay social mediaha oo guryahoodii loogu daatay, dhalashooyinkiina lagala noqday. Sweden waxa weeye la qabtay oo baasaboorkii dhalashadii u haystay lagala noqday ninka waxa weeye kasoo hadli jiray Waradaad TV, Waridaad TV. Waad aragtay ninka madaxa xiiran ee madaxa seentay ee shaarubaha feega saaran jiray, ninkaasi maanta waa xidhan yahay. Taa inaa isdul taagaan rabaa. Dhalinyartaasi waxaa meel kasta ugu galay oo meel kasta ugu galay waxa weye sirdoonkii beesha Harti ay ishayeen iyo Soomaali weyn dadkii taageersanaa ayaa ku kacay oo waxa weye dowladihii ay ku dirayeen ku diray, dowladihii ay joogeen ayaa lagu diray. Waxaana lagu eedeeyey community incitement. Qodobkaasaa qabanaya bulsho kicin iyo dagaal iyo dil qofka ku baaqaya, dastuurada adduunka o dhan ma ogola. Iyadoo qodobka loo cuskanayo la turjumayna, waxa weeye turjumaado la saaray hadalladoodii, lifekoodii, dibna loo baaray. Waxa weeye Somaliland maadaama ay nabad ahayd oo 33 sano dowlad sheeganayeen, dibna waxaa loo baaray reerihii ay isku dhiibeen. Qaarkood waxay sheegteen markay isdhiibeen inay Baydhabo kasoo qaxeen, qaar baa sheegtay inay Kismaayo kasoo qaxeen, qaar baa sheegtay inay Muqdisho kasoo qaxeen, qaar baa Gaalkacyo sheegtay. Waa la iskaga daba tegay, waxaa caddaatay inay reer Somaliland yihiin. Sidaa daraaddeed sharciyada baa lagala wada laabtay. Arrintan waa isdul taagahaya. Waxaan kaloo rabaa inaa isdul taago Cabdirasaaq Khaliif oo baasaboorka Jabuutiyaanka lagala noqday, Ismaaciil Cumar Geelle tuhunkii waxa weye lagu tuhmayey iyo urur samaalanimadii oo caddaatay oo soo ifbaxday. Laakiin ma oga Cabdirasaaq Khaliif waddan kastoo waxa weeye East Africa ka mid a inuu baasaboor ka qaadan karo daqiiqad kasta iyo xilli kasta u baahdo. Soomaaliya uu ka qaadan karaa, dowladda federaalka waa ninka magaca diblomaasiga. Wadamada kale waxa weeye deriska la buu ka qaadan karaa oo Soomaaliya o dhan waxa weye sharciyadooda ay wada wataan. Marka qodobkaana inaa isdul taagaan rabaa, qodobka inaa isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi oo la maagan dhagar aad u weyn iyo shirqoollo la maagan waxgaradka iyo garaadada SSC iyo fiidhoonaanta iyo fajignaanta sirdoonka iyo basaasiinta SSC ee wax kasta ka warhayo. Ayaan hore halkan waxaan ka sheegay sideed basaas oo u shaqeynaya maamulka Muuse Biixi in laga qabqabtay magaalada Laascaanood. Saddexdaa qodob baa rabaa inaan balballaariyo ee waxa weeye si fiican muuqaalka u daawo una dhegeyso. Saan ognahay, intii waxa weeye colaaduhu jireen, Soomaalidu waxaa kasoo batay dad qaaqlayaala oo miidiyaha ka hadla, dad qaaqlayaala oo miidiyaha ka hadla. Ogow, ani ka mid miyihi, anu dee si asluubaysan baan u hadlaa, oo dadka isku dira oo qabiilada caaya oo dadka nasabkooda caaya oo balaayo ka sheekeeya oo hubka qaata yidhaahda oo ummadda Soomaaliyeed ee maanta u baahan in la isku soo jiido oo la isku toltolo u baahan ayay sii kala geeyaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah dhalinyar waxa weye Somaliland kasoo jeeday oo beesha waxa weeye Isaaq ahayd oo miidiyaha ka hadli jirtay. Waxaa ugu horeeya, weliba dhalinyartu way isdhaamaane, ninka waxa weeye kasoo hadli jiray channelka la yidhaahdo Waridaad TV ee hiirada leh ee waxa weeye shaarubaha feegaa saaran jiray. In badan waa daawateen, aad buu u aflagaadeyn jiray siyaasiyiinta SSC iyo garaadada iyo waxgaradka. Weliba waxyaabo wuxuu ka hadli jiray ninkaasi markuu hadlay waxaad is odhanaysaa, wa ninkani aakhare iyo qabri kama dambeeya miya? Ninkii isaga ahaa waxa weye waa lala degay, waa lala degay. Awal wuxuu isku dhiibay inuu waxa weeye magaalada Jilib ka soo qaxay, beesha Jareer Weynana uu yahay. Ninkaasi waa la qabtay, dib baa loo baadhay wixii waxa weye uu ka sheekeyn jiray. Kow horta waxaa lagu qaaday qodobka community incitement, isku dirka bulshada iyo kicinta iyo dagaal kubaaqa. Qodobka ayaa loo cuskaday. Qodobka markii loo cuskaday, waxaa kaloo loo cuskaday inuu isku dhiibay oo ninkani waxaweye koonfurta Soomaaliya ka yimid, waqooyi uusan ka imaanin, beesha uu sheegtay ee Jareerweynena uusan ahayn. Kuwo kaloo fara badanna waxa weeye mididaa dul hoganaysa oo madhibaannimo iyo gabooyonimo isku dhiibay. Kuwii iyagoo maanta waxa weye madaxweynahoodu leeyahay gabooyaa tahay, waxa weeye golaha dhaqanka fadhigiisa waxa weye ka dhexbax Muuse Biixi uu leeyahay, ayay dhalinyartooda isku dhiibayeen gabooyo inay yihiin dad la tokooray, dad waxa weye stigmatize lagu hayo, waxa weye la faquuqo ayay isku dhiibaan markay waxa weye asylumka iyo nabadgelyada raadsanayaan. Wixii oo dhan toosh baa la isku ifiyey. Ilaan caddaan waa taqaanaan, Sweden iyo reer Yurub iyo nimankaa reer Yurubka ah, iyagu waxa weeye laablaab ma yaqaanaan. Haddii waxa weeye lagugu helo khalad iyo haddaad qof waxa weeye af xun dhahdaba ama aad feedho, lambaradaada ay ka go-an tahay. Marka waa la iskaga daba tegey. Marka ninkaasi waa lasoo afjaray. TV-ga aan sheegay ama channelkaas ka soo hadli jiray Waridaad TV waa lasoo qabtay. Sharcigii Swedenkana waa lagala laabtay, sharcigii Swedenka waa lagala laabtay. Adeer, meel kastaa la iskaga daba tegayaa, meel kasta. Laandheeranimadii hadday caddaatay in la kala laandheeraysan yahay, taasaad ku garanaysaa. Kuwa Canada iyo Maraykanka iyo waxa weeye Zambia joogana waanu usoo soconnaa, oo waxa weeye Jareer iyo Tunni iyo Gabooye iyo Muxuu aha, yaxar inay yihiin isku dhiibay ayay birtu dul saaran tahay. Oo waxa weeye wada Isaaq oo la og yahay, qof kasta wuxuu sheegtay baa la og yahay. Ma fahan? Dowlad baad sheeganayseen, nabad baad sheeganayseen, qaran baad sheeganayseen, maxaad waxa weeye reerihii aad yesayseen ee boqorkooda aad lahaydeen waxa weeye fadhiga ka bax, maxaad magacooda isugu dhiibaysaa? Magacooda hadda isugu dhiibto adoo waxa weeye dal nabada ka imaaday, haddana colaad maxaad ugu baaqaysaa? Dulmiga madaxweynahaaga iyo ciidamadaada maxaad u bunbuuninaysaa? Maxaad ugu dhiirigelinaysaa? Waa la iskaga daba tegay. Marka kala caddaatay, reer galbeedna waxa weeye Laascaanoodna lagu kala adkaa, reer galbeedna waa la isla joogaa, Sweden iyo Jarmal iyo Ohio, Columbus iyo meel kasta waxa weeye waa lagu kala adkaan. Laandheeranimada iyo basaasnimada ayaa shaqaynaysa. Nin kastaba waxa weeye gaalalageleenkiisii iyo gaala aqoonkiisii iyo sharci aqoonkiisii iyo aqoon-yahankiisii hala soo baxo. Marka dhalinyartii waxa weeye qaaqlayaasha ahaa ee dulmiga Muuse Biixi taageeri jiray, ee shacabka Laascaanood la dulminayo 24 sac madaaficda lala dhacayo caayi jiray, ee aflagaadayn jiray, ee dulmiga waxaweye lagu hayo ku sheegi jiray inuu jihaad yahay, waa lasoo qabqabtay. Ninkaasaa waxa weye ugu horreeya. Meel kastaa la iskaga daba tegaya, ama waxa weye Zambia joog, ama Northern America joog, ama Yurub joog, ama Qatar iyo Imaaraadka ku noolow, saasaa lagu soo qabanaya. Community incitement, ma fahanta? Dagaalkaasi wuu bilowday. Dagaalkaasi Star Warkii baa bilowday. Star Warkii, dagaalkii mediaha kii dhabta ahaaye waxa weeye baaruudda on the ground wuxuu ka socdaa Gumaysi Og buu ka socdaa. Kii hawada ahaaye internetkana wuxuu ka socdaa Yurub iyo Maraykan iyo East Africa ka bilaabanaya, iyo waxa weeye muxuu waddamada Carabta ayuu hadda ka bilowday. Hala adkaysta adeer, hala adkaysta. Nin kastaba waxa weeye wuxuu isku dhiibay ha ahaado. Qaar baa durbo markay maqleen ninkaasi inuu jareer sheeganayay, kana soo qaxay tuulo hoos timaada magaalada Jilib ee degmada Kabsuuma uu isku dhiibay, qaar baa durbo isgaabiyey. Waxay moodayeen Yurub iyo Maraykan marba haddaad citizenshipkooda iyo baasboorkooda haddaad gacanta ku dhigto waxaad doontay inaad sheegi kartay moodayeen. Qaarkood xataa waad arkayseen suubanaha sala Allahu calayhi wasalam qaar caynaya, qaar diinta ka baxay oo reer waqooyiga waad arkayseen. Marka waxay u haystaan Yurub hadday tagaan in waxa weeye sharcigii waxa weeye adduun iyo kii gaal iyo kii islaam iyo inay ka xoroobeen ayay u haystaan. Sharcigaa soo qabanaya. Qof kasta oo waxa weeye dulmi ka shaqeeya waxaa lagu qaadayaa xeerka waddan kasta u yaalla ee dastuur kasta uu ku qoran yahay. Waxaa la dhahaa community incitement article, qodobka waxa weeye bulsho kicinta iyo isku dirkaa la dhahaaba. Qodobka haddii lagugu soo eedeeyo bas weeye. Soomaalida iyadoo la og yahay qof kasta inuu waxa weeye isku dhiibay, inuu dalkiisi waxa weye colaad yahay, inuu naftiisa u baqay, inuu carruurtiisa u baqay, dadkii isku dhiibay baa social mediaha soo fadhiya oo reerkooda oo wax laynaya ayay waxa weye laynta ku taageersan yihiin. Marka qodobkii baa qabtay, qodobkii iyaga lagu qaabilay ee calaacalkooda ay gaaladu waxa weeye ay la garwaaqsatay ayaa waxa weeye lagu wada qaaday. Intaa waxaa kaga baxayaa qaaqlayaashii reer Somaliland oo hawada waxa weeye lagu dirtay, basaasiintii beesha Daaroodna ay ka adeegteen. Muuqaalka hala sheergareeyo. Waxaan u gudbayaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii aqalka wakiilada ee Somaliland oo lagala laabtay baasaboorka Jabuutiyaanka. Waxaan ognahay siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland, maadaama soomaalinimadii ay ka faanayeen oo gooni goosad iyo balaayo ay noqdeen, adduunyaduna ay aqoonsan weyday, waxay ku safraan markay waayeen giddi waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland qaarna baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya ku safraan, qaar mid Kenyaan ay ku safraan, qaar baasaboorka Etoobiya ku safraan, Addis bay baasaboorka wada qaateen, qaarna Jabuuti bay ka wada qaateen. Qaarkii marka mas-uuliyiinta Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geele baasaboorka diblomaasiga ee Jabuutiyaanka uu siiyey waxaa ka mid a Muuse Biixi, Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin, Taani, kulligood waxa weye golaha wasiirada baasaboor Jabuutiyan ay ku safraan oo diblomaasi. Waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee aqalka wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Ninkaa waxaa weeye reerkiisii waxaa la yidhi Sheekh Tolki kama janna tago, tolkii oo la dulminayo raacay, tolkii oo la dulminayo ayuu dhowran waayey. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu haystay baasaboorka diblomaasiga ee dalka Jabuuti buu haystay, maadaama uu ahaa guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ay dadka ay ka gadaysay in waxa weeye Somaliland Soomaali u kulman tahay oo Daarood iyo Hawiye iyo Gabooyo iyo Isaaq iyo Samaroon, Diroo dhan iyo Daarood, Soomaali o dhan ay wada degaan. Odayga waxa weeye sinaba marka baasaboorka waa loogu diidi waayo, xil sarena uu hayo. Muuse Biixi iyo Geelle way ku khasbanaadeen baasaboorka diblomaasiga Jabuuti in la siiyo, way ku khasbanaadeen. Marka baasaboorkii baa lagala noqday. Marka wixii la sheegsheegahayo, wixii la sheegay waxbaa ka jira. Marka waxaa dhaboobay barnaamijkii Irir Samaalaha, soo dhab ma ah? Haddii waxa weye Cabdirasaaq Khaliif baasaboorka Jabuutiyaanka lagala noqday, soo dhab ma ah? Waa dhab. Baasaboorka Jabuutiyaanka waa lagala noqday.
Caddaynteediina waan keeni doonaa, ama isagoo hadlayaan waxaan halka kasoo daynaynaa, ama iyadoo waraaqadaan keeni doona documentiga. Marka taasi ku shaki baxa. Barnaamijkii Ismaaciil Cumar Geelle lagu tuhunsanaa ee muuqaalkii waxa weye kan ka horreeyay aan kaga hadlay ee ah waxa weeye in Firdhiya la tijaabiyo SSC nimada meesha uu ka joogo iyo mowqifkiisa midnimada Soomaaliya in la gilgilo, la ogaado nin lala gorgortami karo, waxa weeye la hunguri gelin kara inuu yahay. Barnaamijka aan kaga sheekeeyey waa dhab ee Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo maleegay magaalada Jabuuti. Marka baasaboorka odayga waa lagala laabtay, laakiin waxaan leeyahay adeer, qalbiga waxa weeye qaboojiso, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay. Baasaboorkii Soomaali weyn ee Jamhuuriyadda Federaalkaad qaadan kartaa, wadamada deriskaad ka qaadan kartaa, Soomaaliya oo dhan baa jaanta rogan ama meel kasta baasaboorada ka qaadatay, meel kastaad ka qaadan kartaa, break looma qabanayo. Etoobiya ama Kenyaan ka siinaynaa. Hangaraara waxaa la yidhi lug uma dhutiyo, ha u dhutin adeer macaani. Intaa waxaan uga baxayaa baasaboorka Cabdirasaaq Khaliif ee irir samaalanimada ugala noqday Ismaaciil Cumar Geelle. Caddaynteediina waan soo wadnaa hadduu eebeedmo. Waxaan u gelayaa Muuse Biixi. Geed kore iyo geed gaaban buu u fuulay hagardaamaynta SSC, si kastaba wuu yeelay. Ayaan hore halkan waxaan ka baahinay idaacadda sideed waxa weeye basaasiinta Muuse Biixiya oo dumar iyo waxa weeye rag bale in laga qabqabtay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi marka wuxuu rabaa inuu shirqool u maleego oo uu laayo oo waxa weeye uu waxyeeleeyo garaadada iyo siyaasiyiinta SSC, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Firdhiye iyo guddoonka iyo waxaweye ku-xigeenadiisa ugu horeeyaan. Raggaas iyo rag kaloo waxa weeye qaaliya ayuu rabaa inuu beegsado, laakiin wuxuun ogeyn sirdoonka waxa weeye muxuu ahaa sirdoonka SSC inuu ka indha badan yahay sirdoonka Muusad iyo ka Ruushka. Sirdoonka waxa weeye Bakistan baan ka indha dheera, wax kasta waan aragnaa oo waxa weeye nagu soo socda. Sirdoonka iyo basaasiinta SSC waa dad feejigan oo fidhoon. Xaliimadii waxa weeye luqaada waa lala socdaa, nin sarwaal qaba iska daa, xaliimadii luqaada waa lala socdaa. Ama Puntland ha ka soo gasho, ama ha ka soo gasho dhanka Somaliland, ama Kililka Shanaad ha ka soo gasho, ama Mudug ha ka soo gasho, indhaha saas, indhaha ayaa toosha. Qof kasta meeshiisaa lagu ogyahay wuxuu ku casheeyey iyo wuxuu inuu qaday, inuu casheeyey, meeshiisaasi sirdoonka SSC ku ogyahay. Marka waxaa la fishiliyey qaraxyo iyo waxa weeye hagardaamooyin lala maaganaa maamul goboleedka SSC, waana la fashilin doonaa. Laakiin waxgaradka iyo jamaahiirta ha ka digtoonaadeen waxyaabaha uu la maagan yahay Muuse Biixi ee uu rabo weliba inuu isticmaalo khawaarijta ayuu rabaa inuu isticmaalo. Ha laga faajignaado. Muuqaalka ha la sheer gareeyo. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.